Ma og tahay waxa ugu badanoo dadka dila jirada ma ahane waa cabsida. Waxaa la sheegaa gabar nadaafadda ka shaqaysa ayaa waxay usoo gashay nin xanuunsan oo sariirta jiifo. Markaasi waxay ku tiri iyadoo qolka nadiifinayso, "Maxaa ka haysaa meeshaan?" Markaasi wuxuu ku yiri, "Waxaan sugaa dhakhtar hebel." "Maxaa dhacay?" "Camaliyuu ii sameynaa qalbiga." Markaasay tiri, "Macquul ma ahan." Ninkii wuu yahay, "Maxaa dhacay?" "Dhakhtarka hebel inaa heshid waa hal sane inaa sugtid waaye. Midda kale, dhakhtarkan 1000 camaliya ka badan uu sameeyey, kulligeeda waa najaxday." Ninkii xanuunsanaa macnawiyaadkiisii koray u kacday, camaliyadiyaa loo sameeyey, way najaxday. Waxyar kadib wuxuu ogaaday marka tii usoo gashay maba aha naag oo ka shaqaysa nadaafadda, inay tahay dhakhtar nafsaani, inay tahay si macnawiyaadkiisa kor ugu qaado. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad noqotid mutafaa'il, Ilaahay khayrka rajay, cabsida iska dhaaf. Ha noqonin dadka cabsida dadka cabsisiiyo oo cabsida faafiya ha noqonin, khayrka faafi. Ha noqonin dadka dhibaatada faafiye, waxaa faafisaa raxmadda iyo wanaagga faafi. Ogow Allah subxaana wa tacaala ay
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا.
هو مولانا. Intaas ha ahaado. Waxaa kaloo ogaatay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam xadiid inuu noogu sheegay: "Ruficat alaqlaamu jafat isuxuf." Ibni aadanka dhan hadday rabaan inaan khayr kugu sameeyo, kuma samayn karaan. Haddii rabaan dhibaata inay kugu sameeyan, kuuma samayn karaan. Wuxuu Ilaahay kuu qoray waxaan ahayn kuguma dhacayo. Cabsida iska dhaaf. Maalintaadaa dhimanaysaa, jiradu Ilaahay kugu talagala kugu dhacayso, waqtiga Ilaahay kugu talagala kugu dhacayo. Qaado ijraa'aadka qaada, laakiin cabsida badan iska daayo, Ilaahay tala saaro. Waxaa tidhaahaa: "Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana." Haddaba maanta waxay ka dambeeyo waxaa faafisay wax wanaagsan. Ilaahay wuxuu ii qoray waxaana iguma dhacaya keliya dheh, insha Allah tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna caafiyo dhibaatada, inuu naga haayo masaa'ibta, inuu naga haayo jirada, inuu naga haayo inta xanuunsanna inuu Ilaahay caafiyo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.